Shir aan ku qabsannay magaalada London, reer Ugaas Warfaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Faarax Geyn. Waxyaabihii aan shirka isugu nimid ama ka soo baxay ee ka soo jeedinay waxaa ugu horreeyey baaq nabadeed oo aan u dirayno dowladda deegaanka Soomaaliyeed, khaasatan labada shacab ee kala degan gobolka Doole iyo Qoraxay, oo waayadan xurguf dagaal ay ka soo cusboonaatay, muddana ay socotay. Waxaan leenahay oo baaq nabadeed u jeedinaynaa gaar ahaan dadka saaxiibul caqliga. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa balaayo sokeeyo waa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo uu nina ku helaa sharaf uusan lahayn, nina sharaftii uu lahaa buu ku waayaa. Ninka dhex orda balaayo sokeeye ee huriya sharaftii uu lahaa buu ku waayaa. Ninka demiya ee door nabadeed ka qaata ee xalkooda raadiyana wuxuu ku helaa ajar iyo xasanaad minallaahiya iyo sharaf uusan bulshada dhexdeeda horay ugu lahaan jirin. Waxaan leenahay dadka saaxiibul caqliga, sharaftiina ha luminina ee waxaad noqotaan dad sharaftooda iyo sharaf ka badanba hela oo colaaddaa joojiya, oo labadaa shacab ee walaalaha ah ee wada degan ee kugu dhimay iyo kaa dhimayda ah aad muxuu ahaa kala qaboojisaan ood si isku mid ah ugu guntuntaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Xasana. Waxaanu maanta ku qabanay shir weyn oo ballaadhan magaalada London, ay taariikhdu tahay 5-tii bisha. Shirkaasoon kaga hadlaynay labada shacab ee walaalaha gobolka Qoraxay iyo Doollo daaqsimaheeda isku haysta. Runtii oonu aada uga xunnahay. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa oonu leenahay inay nabdoodaan labadaa shacab. Waxaanu ka xunnahay dadkii meeshaa ku dhintay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa dhammaan dadka xumaanta wada, ama ha isku diraan ama ha ka qayb qaataan dhiiggaa daadintiisa ka qayb qaata, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan aad uga xunnahay iyada oo dhibaato badan dariwanka maanta soo maray in maanta dad shacaba oo wada dhashay oo walaalo ah oo daaqsin wadaag maanta inay xabad isu qaataan halkaas ku laaya, iyadoo wax ka weyn oo badan ka maqan yahay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ku ammaanaynaa labada maamul ee dowlad deegaanka, gobolka Qoraxa iyo gobolka Doollo, maamuladooda hawshii ay ka qabteen ee nabadaynta ahayd waanu ku ammaanaynaa. Waxaanu ka xunnahay aamus lagu sheegay dowladda gobolka Jigjiga inayna gurmad badan u fidinin, walow waxaa naloo sheegay inay hadda ay ku direen ergooyin, taana waanu soo dhaweynayna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay shacabka, odayaasha saaxiibu caqliga walcaqliga ee waxgaradka ah ee awliyaa umuurka ah inay hawshaa gacanta ku qabtaan oy dhammaan wax alla wixii keeni kara dhiig sokeeye oo walaaloo daata aan ku daadanayn. Dagaal sokeeye marna waa qoowax, marna waa qoomamo. Haddaanu nahay odayaashii shirkankada, waxaanu baaqaa nabadda u diraynaa labada beelood. Waxaanuna ka xunnahay wax kasta oo dhibaata oo meeshaa ka dhacay. Tacsina waanu ka diraynaa labada dhinac wixii ku geeriyoodeen. Aad baa mahadsan.
Anigoo ah Mukhtaar Sheekh Cabdi, waxaan baaq nabadeed halkan uga soo jeedinaynaa oo shirkan ahmiyaddiisu ay ahayd in beelaha walaalaha ah ee deggan labada gobol ee Qoraxay iyo Doollo khilaafaadkii iyo waxoogaagii is-afgaranwaaga ahaa ee meesha ka dhacay in aanay dib u soo noqonin, oo ay yihiin wiil iyo walaalkii, wiil iyo abtigii, dad wada dhashay, inaanay mar dambe arrintaasu dhicin, oo dadka caqliga leh ee odayaasha ah ee labada gobol u dhashay in ay arrintaas xoogga ay saaraan. Islaamiyan, dad islaama oo walaalo ah inay isdilaan oo xabad isku dhuftaan diinta islaamku way inaga xaaraam yeelaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa in dadka waxgaradka ah ee labada gobol u dhashay ay culayska saaraan sidii aynan mar dambe waxaas u soo dhicin.
Wixii hore u dhacayna sidii loo boogadhayi lahaa la isugu dayo. Waxaan kaleeto ka codsanaynaa dowlad deegaanka in ay waajibaadkeeda qabsato oo ay kala dhex gasho meelaha khilaafku uu dhex yaallo. Sida la soo gaadhaysa gobollada oo dhan dowlad deegaanka dhibaata ka taagan baa la leeyahay. Marka waxaanu maamulka dowladda ka codsanaynaa ee Jigjiga iyo maamul goboleedadaba inay dadka kala dhex galaan oo dadka la dejiyo oo laga joojiyo koomay ka soo baxeen, dhibaatay ka soo baxeen, inaanay dib dambe dhibaato kale haddana aanay u bilaabin oo dhexdooda uga dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaas ayuuna ahaa shirka ahmiyadiisu. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan kale, sidii odayaashii ugu horreeyay sheegeen, ujeedadiisu waxay ahayd baaq ku aadan khilaafaadka ka jira dowlad deegaanka iyo beelaha ma taqaannaa ee dhexdooda dhibku ka jiro. Waxaanu ku baaqaynaa oo aan dadkaas ku baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo, walaalnimada laga shaqeeyo, deris wanaagga laga shaqeeyo. Dhulku wuu idinka badan yahay, dhul ballaaran baa degan tihiin, wuu idinka fara badan yahay. Wada noolaanshaha iyo horumarka iyo haddii Alla kuu samagol yahay isku duubnida in aad ka shaqaysaan baanu idinku baaqaynaa. Meelo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa khilaafaad dhuleed ka jiraan. Uma aragna annagu inay arrintaas sax tahay. Dhulku wuu idinka badan yahay, wanaag iyo wada noolaanshaha ayaa sax. Dowladda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, shacabka idinka ayaa dowladooda, shacabka idinka ayaa la rabaa in aad nabadgelyadiisa sugtaan. Nafta ruuxa, hantida ruuxa, idinka ayaa la rabaa in aad sugtaan. Waadna sugi kartaan, laakiin habac baa muuqda. Waxaan si adag ugu baaqaynaa in nabadgelyada dowladda degaanku ay ka shaqayso oo dadka ishayshaysta ay awood dowladnimo u muujiso, oo ciddii khilaaf wadda, ila khilaafka cid baa wadda ee oo dhibka wadda, ay gacan bir ah ku qabato oy joojiso.